Xogtii ugu cuslayd oo Muqdisho iga soo gaadhay: Kashka, Luusiina, Habi, nimankii ciidanka ahaa ee la socday saddexda qof ahaa iyo kii dhanka kale la socday Macalin Mahdi ay wax wadaageen oo berigii horena xabada horey u riday baa la yidhi. Kiiskoodii oo dhan inta la duuduubo la qabtay baa waxaa la yidhi xabsi baa lagu riday. Xabsi bay kulligood ku wada jiraan caawa. Telefoonadii waa laga wada qaaday, kulligood xabsi baa la wada geliyey. Ninka soo xidhay waa ninkan Maslax baa la yidhaahdaa. Saddex ka mida mise laba ka mida buu taliye u yahay. Waana ninkii lagu qaldoo lalahaa. Dee waa sax, ninku hadduusan taliyuhu hadduusan ka adkaan karin waxaan yaryar uu qortay ee xabadaha iska ridayay, ile xabadaha dowladda waa la xisaabiyaa, maalaa yacni kuma dhacaane. Intiiba xabsi buu ku hubsaday. Gabadhii lagu khaldayey Shaadiye Sharaf ee lalahaa waa Shaadiye Sharafna ma ahayn, ayaduna xabsigay ku jirtaayo waa la hubaa, waa nalka. Saddex gabdhood iyo shan wiil miya mise afar wiil ayuunbaa iminka xabsiga la geeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa xafiiskiisii baan ku yidhi bay ugu tagtay baan ku yidhi. Hadalkii dunidii oo dhan baa qasmatay, Muqdisho oo dhan baan ku yidhi waa la yaaban yahay wixii xalay ka dhacay. Waa la yaabay amni darrada dhalinyartaasi ay geysteen oo magaalada ay ka dhigeen amni darro inay tahay, oo macal qurba joogti annagii bay cabsina geliyeenba. Magaalada tiktokareedu iska soo kaxaysanayaan ciidanka ee waxay rabaan iska ridaya, annagii bay cabsina geliyeen. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan, madaxweyne wuxuu yidhi qof soo bixi kara male, maxkamad kulligood maxkamad baa lasoo taagaya. CC kaamirooyinkiiba waxaa la yidhi oo lasoo wada daabacay, maxkamad bay u dhacaysaa arrintaasi, si kale u dhici mayso. Dee idinkaa is yeelay, ma annagaa idi yeelay? Si waan yeelaa idin kala bedeshay. Xidhxidha maahane kalaabta salbiya, weliba kii gardaran oo xaq ku socday oo meesha layska soo raacay siday wax u dhaceen arrintii oo dhan idinkaa taliyayaal iyo madaxweyne iyo dalkii idinkaa naga og. Kulligood maxkamadda geeya, annaguna halkaasaanu ka daawanaynaa. Mahdi meeshiisa baanu ka daawanaynaa baan ku yidhi. Liintana si fiican ha u jaqaan. Dowladda hadday ciyaalkaa soo fasaxdo oo lagu soo daayo oday oday iyo hebel baa in adeerkiisa sarkaale iyo haddii dhalinyartaa sida magaalada amni darrada uga dhigay lagu soo daayo, dowladnibo waddanka kama jirto. Annagaaba kasoo ballaadhinayna. Waa in maxkamadda aanu ka dhex aragnaa, weliba lagu maxkamadeeyaa kay ku caddaato khaladka iyo dulmiga iyo weliba ciidanka nimankaasina. Waxaa la yidhi horta darajadoodii waayaba saasay ku waayeen. Waa in baan kurkiiskooda waxaa la yidhi cid wax ka qaban kartaa male baa la yidhi. Madaxweynahay gaadhay, nafar bini aadana oo wax ka qaban karaa male. Da idinkaa is yeelay, Allah idi badbaadiyey.